Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shirweynaha qaran ee beeralayda Somaliland. Waxaa daahfuray madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaana shirkani soo qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaa ka qayb galay shirweynahan beeralayda dalka, dadka daneeya arrimaha beeraha, hay'adaha wasaaradda beeraha kala shaqeeya arrimaha wax soo saarka dalka iyo sidoo kale marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada shirka iyo danaha laga leeyahay in kor loo qaado wax soo saarka dalka. Waxaanu yidhi:
Ujeeddada shirkeenanina waxa weeyaan sidii aynu uga wada tashan lahayn kor u qaadista wax soo saarka dalkeena iyo xal u helista ku tiirsanaanta cuntooyinka dibadda inooga imanaya, fahamsiinta dadkeena iyo ganacsatadeennaba maalgashiga beeraha iyo faa'iidada uu inoo leeyahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna ka hadlay shirweynaha qaran ee beeralayda dalka maanta madaxweynaha Somaliland uu ka furay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee daneeyayaasha arrimaha beeraha, kuwaasi oo isugu jira ganacsato, siyaasiyiin, hay'adaha kala shaqeeya arrimaha wax soo saarka dalka Somaliland, dowladda Taiwan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana ka mid ahaa hadallada marti sharaftii ka qayb gashay shirweynahani.
Dee qofku inaanu cid dulsaar ku noqon, inaanu cid dulsaar aanu ku noqon ama aanu gacmaha laaban oo odhan hay'adda wax ka sugayaa ama xukuumadda wax ka sugayaa ama xukuumadda maxay wax noo sii weyday. Intaa laga baxo oo la fahmo qof kasta oo muwaadini inuu wax beeran karo, waayo xukuumaddaynu doonanay ee uu hogaaminayo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwii ka horreeyey toonna qofna gacmaha may qaban oo may odhan ha shaqaysan. Haddaynu maanta helnay xukuumad maanta dadka u ah role model oo tusaale u ah oo wax soo saarkii iyo waxbarashadii iyo horumarkii qaranka maanta loo soo jeestay, waxaynu u baahan nahay oo aan soo jeedinaya tala ahaan in horta marka hore dee bulshadeena dayartaahi ay fadhiga ka kacaan oo ay ku daydaan: war annagaa fadhiyi weynoo naafaa, annagaa fadhiyi weynay, xaggaa sidaa u fadhiidaan idinku.
Aad bay farxad noogu tahay haddaanu nahay xildhibaanada xukuumaddii aanu la soo shaqaynay, aanu soo dhisnay, inay tallaabooyin deg deg ah oo xagga horumarka ay ku dhaqaaqday, oo ay ka mid tahay intanaynu maanta fadhino tii aynu caalamka kula kulmaynay ama aynu qadiyaddeena kaga dhaadhicinaynay, iyo kulankii ay qabatay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo iyadana dhowaan la qabtay. Waa tallaabooyin aanay midna mid ka dhicin oo aad iyo aada u qiimo badan. Aad baanu ugu hanweynahay inay halkaa ka sii socoto, insha Allah. Shaksiyan anigu waxaan ka soo jeedaa family beeraley ah. Beerteedii ugu horreysay awoogay uu diiwaan geliyey, warqaddeedii ugu horreysay waxay qaadatay 1932-dii. Waa beerihii ugu horreeyey ee waddankan ka hirgalay. Waxaana xildhibaan ka soo baxay gobolka Togdheer, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh.
Caqabadaha waaweyn bay ka mid yihiin seedku ilaa hadda aynaan maaragtay beerahaynu aanay u maaragtay aanay developed u noqonin. Sababtu waxa weeyaan seedka oo runtii ah qayb ka mid ah problemka ka jira waddanka. Oo berigii hore dowladdii hore waxay lahaan jirtay waxa la seed bank. Seedka waa la ilaalin jiray tayadiisa iyo qualitygiisa iyo noocu yahayba. Marka caqabadahaas waa caqabado jira runtii. Caqabada kale ee aniguna aan dareemay jirtaana waxa weeye waa human resource, waa dadkii ka shaqeynaya beeraleyda. Oo laba arrimood baa dhibaata ay ka haysato. Horta ninka beeraleyda kuu shaqeynaya waxaa laga yaabaa hadduu 30 sano xitaa shaqeynayay, khibraddan cusub ee beeraha loo beero waxaa laga yaabaa inaan aqoon u lahayn. Marka taa qudheedana waxaan ku odhan lahaa wasaaradda beeruhu inay tababarto beeraleyda iyo dadka u shaqeynayaba, oo runtii ay geliyaan maaragtay effort ay geliyaan, maadaama soo saarku wax badan yahay.
Marka waxaanu isweydiinaynaa marka hore, waa maxay dhibaatooyinka iyo haysataa beeraleyda? Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob dhibaatooyinka ay la kulmaan beeraleydu. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan isbeddelka cimilada. Waa laga hadlay, horaa looga hadlay. Waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada dhibaatooyinka ay keento duufaano, dabaylo, daadad, cayayaan ka dhasha. Waxaasoo dhan baa ayay keentaa isbeddelka cimiladu. Waxaa kaloo keentaa sometimes abaaro, nabaad guur iyo xaalufin ayaa ka dhalata isbeddelka cimilada.
Waxaanu wax ka soo saarnay dhul aan biyo lahayn, loo aqoonsanayn, dhul beeraley ah ayaanu ka soo saarnay wax yacni maanta lagu faani karo, oonu horena halkan noogu soo bandhignay, meelo badan oo kalena ku soo bandhignay.
Marar badan wasaaradda mas'uuliyaddeedu waxay ka hadlayeen siyaasadihii aynu ku horumarinaynay oo aan weli baahiyihii aynu doonaynay aan ka jawaabayno. Wasiiradii hore iyo mas'uuliyiintii hore iyagoo dadaalaya ayay hay'ado badan marar badan soo tilmaamaan oo ay keenaan. Hay'addu markay soo dhex istaagto mashruucii, caqabadihii aanu uga sheekayno, hadday yihiin kuwii waraabka iyo baahiyihii dhaamamka iyo biyaha, hadday yihiin solar systemkii, hadday yihiin greenhouseyadii, hadday yihiin pesticideskii iyo waxyaabihii lagula dagaalamayay diseaseska, marka ay soo dhex istaagaan waxa ay fara gacanta ayuunbay dib u laabtaan, way iska noqdaan, waxay yidhahdaan annagu mashaariicda intan leeg oo kale kama qayb qaadanayn.
Waxaa jira waxaynu u baahannahay oo aanu is leenahay food security oo dunida o dhan ka hadlayso. Inagu waddan ahaan afar geed baa jira oo dunida la yidhahdaa baa staple foods. Waxa weeya waa qamadida, waa hadhuudhka oo inagu millet la yidhahdo, haddiiba la israaciyo iyo galleyda oo arbikida, waxa weeyaan bariiska oo inaan inagu inta badan lahayn. Waxaa soo raaca geedka afraad waa baradhada. Sweet potatoda maaha, waa baradhada caadiga ah, waa dhirta lagu noolaan karo oo staple food noqonaya oo aan ahayn dheeraadkii accessorieski lagu daray aan ahayn iyadu. Marka waxa weeye 3 sannadood iyo badh iminka muddo ah ayaan ku howlanayn. Lacag anagu malayn ma gelin weli, laakiin nus malyuun wax gaadhaya baanu gelinay. Ujeeddadeeda weyn waxay ahayd baradhadu mar hadday tahay gobolkaasi meesha la hubo ee ay ka baxdo. Waqtigii dowladdiisii aad barray askartu waddanka Muqdisho waxaa la geen jiray baradhada Ceergaabo. Waa laga yaabaa dad soo gaadha waqtiga inay jiraan iyo cabbageka.
Waa sababtaan u soo casuunayna inaanu macnihii aan qof walba dhegaysano, dadka aqoonta maanta ku dihin ee aqoonta leh aanu dhegaysano insha Allah, si aan halkaa uga sii aanba qaadno oon marka uu shirku dhammaado aanu soo saarno insha Allah warmurtiyeedka. Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalkay Mawlid Bulaale, khayr Allaha siiyo, oo waxqabad wanaagsan ka qabtay, halkana laga caddeeyey in wixii uu qabtay maanta uu muuqdo, dadkao dhanna ay ku faanayaan. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Yaasiin oo isaguna halkan ka hadlay oo isaguna fikirkiisii iyo wixii uu qabay halkan nooga sheegay. Waxaa kaloo marnaba iloobeyn halkan aan ka macnihii uga mahad celinayaa xildhibaan Cabdikariim Aadan, maasha Allah, isagoo xildhibaana dowladdii ku jira beerihii ka sheekeeyey, ballan qaadayna mar kasta oo wasaaradda horumarinta beeraha laga hadlaya qaybta dhaqaalaha ama hadday soo marto golaha macnihii ma garanaysaa in baarlamaanka uu taageeri doono, dhaqaalana u raadin doono. Waxaan marnaba halkan laga iloobeyn walaashay Khadre Ismaaciil Cali, khayr Allaha siiyo, si wanaagsan uga hadashay intii anagu aan cusubnahay intaanu joognay, laakiin Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaanu cid walba soo gaadhno, macnihi wixii khayraada yimaada la qaybsado, meel walbana ay ka muuqato.
Ugu dambeyn waxaa shirkaasi ka hadlay si rasmina u daafuray madaxweynaha qaranka Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo shirkan qaran ee beeraleyda Somaliland ee taariikhiga ah. Sida looda ogyahay, beeruhu waa tiirdhexaadka nololeed ee bulsho kasta oo dunida ka jirta, horumarka dhaqaalaha iyo amniga qarankaasi leeyahayba. Maanta waxa aynu isugu nimid oo shirkan loo qabtay ka tashiga doorka muhiimka ah ee beeruhu ay ka qaadan karaan horumarka iyo inaynu dhabaha u xaadhno isbeddel horumar oo aynu ku samayno beeraha, sida aynu u yarayno ku tiirsanaanta buuxda ee cuntada dibadda, ugana hortagno khataraha cunto yaraanta ee ina soo wajihi kara, innagoo og xaaladaha amni ee dunidu maanta ku jirto. Waxaynu ku xeerannahay badda cas, waxaynu ku xeerannahay badda Gacanka Cadmeed iyo dhibaatooyinka amni ee ka jira dhammaan hareeraheenna, maadaama aynu ku tiirsannahay cuntada dibadda. Waxbeerashada dalkeenna waxaa hor yaalla caqabado badan oo ay ka mid tahay Wax ka qabashadoodu in shirkani uu talooyin iyo soo jeedima ka soo saaro haddii la yidhaahdo, maadaama khubaro badani isugu timi.